Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkeenii taxanaha ayaan ku jirnaa weli. Waa Propositional Logic and Set Theory. Marka waa casharkii saddexaad. Casharkeenii saddexaad baan aan dhigananaa. Casharkeena saddexaad wuxuu ku saabsan yahay disjunction. Disjunction or baa loo soo qaataa. Or had iyo jeer sumadaha loo yaqaano waa inaa xafiddaa. Kan waa video caadi ah. Kii hore conjunction muxuu ahaa? Video forortama. Kan waa video caadiga ahayd, P V oo kora. Marka V maxaa loo akhriyaa? Or baa loo akhriyaa, or. Marka u fiirso, mid kasta wax buu caan ku yahay. Kii hore muxuu caan ku ahaa? Hal maroo keliya taa run ahayd, inta kaloo dhan been bay ahayd. Markii laba jilmadood run ay noqdaan unbuu run noqonaya. Inta kaloo dhan markuu mid run noqdo midna been, been bay ahayd. Markuu mid been noqdo midna run, been bay ahayd. Markay been been noqdaan, been bay ahayd. Kanna haddaba disjunction kana hal maroo keliya u fiirso: when the proposition P and Q are joining with connective or denote P or Q, the propositional form is logical disjunction. Read as baa layidhi, sidan u akhri. Or baad u akhriyaysaa ama disjunction, sidii cashirkeenii hore oo kale ayaad u akhriyaysaa. U fiirso markaa, tusaalaan ku siinayaa. Kii hore muxuu ahaa? Hadday labaduba run noqdaan, kanna hal mar oo keliya tuu been yahay, inta kaloo dhan waa run. Waa hadday P or Q ay yihiin maxayna ay been yihiin buu hee. U fiirso, waata P or Q is false, waa been, if and only if, haddii iyo haddii keliyata labadooduba ay yihiin maxayna been ay yihiin. Markaasoo keliyata maxaa la dhahaa? For disjunction. Bes, intaa xasuuso. Kii horena hal shay baad ku xasuusinaysay, hal mar buu run ahaa hadday labaduba run yihiin, inta kalena been. Kanna hal mar ku xasuuso, hal mar buu been yahay labaduba hadday been yihiin, inta kale waa run. Intaa ha iloobin iyo sumadaha, muhiimaddu waa intaa. Inta haddaad fahanto, hadhow tole waxaan geli doonaa iyagoo lasku xidhayo, isdhex socda labadood. Imika mid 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 baan wadnaa, hadhow tole iyagoo laba laba ayaan isticmaali doonaa. Si markaan hadhow tole aanan isku dhex yaacin, waa inaad mid kaste wuxuu yahay iyo mid kaste halkuu taagan yahay aad fahanto weji. Intaa ila fahan. Waa yahay, u fiirso, waa kana P or Q, labaduba hadday run run yihiin waa run ayaan dhahayaa. Hadday midi run tahay midna been tahay, waa run baan dhahayaa. Hadday midi been tahay midna run tahay, waa run baan dhahayaa. Laakiin labaduba hadday been yihiin, maxaan dhahayaa? Waa been baan dhahayaa. Halkaa maroo keliya hadduu yahay been. Intaa ila fahan. Kii horena muxuu ahaa? Hal shay buu ahaa, waad xasuusataa. U fiirso, halkan shay soo xasuusaa, intaa u fiirso. Sidii Ingiliishka caadiga ahayn baa loo isticmaalaya. U fiirso tusaalahan: if Solomon say, hadduu Solomon dhaho, "I will go to the football," waxaan tagayaa maxayna footballka, micnihii football, kubadda de, meeshii garoonkii waxaa sidaa lagu ciyaaraya ayaan aadaya hadduu dhaho, match in the afternoon. Marka afternoon buu yidhi, casar ama duurka ka bacdi. Or I will go to the cinema, ama waxaan tagi doonaa maxayna shaneemada, in the afternoon, isku saacad eeg, isku waqti, bacdal duurka uun. He mean, micnihiisu waa maxayna? He will do one thing, micnihii labadaa midun buu sameynay, labadaba ma samayn karayo. Maadaamuna samayn karayn labadaba, waa inuu ama tagaa maxayna footballka ama uu tagaa maxayna shaneemada. Labadaa mid ka mida waa inuu aado, labadaba ma aadi karayo. Marka imika inaad i fahantaan u malaynaya. Marka labadaba inuu midna tagi karo midna aana tagi kareen ayaan maxaan u isticmaalnaa? Disjunction. U fiirso marka disjunction maxaan nidhi? Haddaan dhahno labadaba waa run run, oo imika labaduba dee waa run, labadaba aad buu isleeyahay oo waa runtii, laakiin midun buu aadaya. Marka labadaba markuu aadaya waa run baan dhahnaa. Hadday midi been noqoto midna run noqoto, waa run baan dhahnaayo, mid buu aaday midna wuu iska daaya, waa run. Marka hadday midi been noqoto haddana midna run noqoto, waa run baan dhahnaa, waayo mid baa beena midna waa run, dee midna wuu iska daayay weji, midna wuu aaday. Laakiin labaduba hadday been noqdaan oo keliyaat un bay been noqonaysaa. If Both of them are false is only false unbay false noqonaysaa. Laakiin hadduu been tahay midna run tahay, waa run. Hadday labaduba run yihiin, waa run. Adigu waxaad ku xasuusataa, aan ku fahansiiyo, disjunction waxaad ku xasuusataa hadday labaduba been yihiin waa been bes, inta kale waa run. Conjunctionna muxuu ahaa? Hal mar buu run ahaa. Hadday labaduba run yihiin, inta kalena waa been. Intaa ku xasuusa. Waad fahantaan malinaya. Saanad isku dhex yaacin, saa ku xasuuso. Sumadiisana midna V-dii foorarta, midna waa V-dii caadiga ahayd. Hadal ahaana or and labadaasaa loo kala isticmaalaya. Marka hadhow tole maadaama isku xidhi doono, saanan isku fahanno weji. Astaqfirullah, raalli ahaada. Markaas u fiirso, haddaan dhaho tusaale ahaan beritoore aroorta waxaan tagayaa iskuulka, haddana beritoore aroorta naska hore welibana waxaan tagayaa maxayna private, isku waqti, isku saacad. Dee labadaba ma aadi karo, laakiin waa inaan hal meel aadaa. Marka halkaa meel bay noqoni. U fiirso, hadduu markaa labadaba run noqdaan waa run. Imika waa run labadaba, waayo qorshihiisu muxuu ahaa? Inuu labadaba aado, laakiin isku waqti ma dhacaso. Marka waa run. Hadday midi been noqoto, midna run noqoto, u fiirso, midna waa maxayna? Waa run, midna waa been. Maxaan dhahayaa? Haa, midun baan aaday dee. Marka midii kale maan aadinoo been bay noqotay. Marka waa run bay ahayd bay noqonaysaa. Run baan dhahnaa. False, true, true baan dhahayaa. True, false, true baan dhahayaa. Hal mar buu yahay false waa. Marka u fiirso, consider the following b isla tusaalayaashii weji si aad u fahantaan baan rabnaa. Three is an odd. Saddex waa tiro kasi, haa baan dhahnaa. 27 waa prime number, waa been baan dhahnaa. Nairobi is the capital city of Ethiopia, waa been baan dhahnaa. Hayaa, haddaba u fiirso, haddaan dhaho P or Q is an odd, R or ah, haddana 27 is a prime number. Maxay? Kan hore ee oddku waa run, kan dambena waa been. Marka waa run ayaan dhahaya. Sumadda qaacidada sida loo fahmayo waa saas. Sida ayaan dhahayaa, midi waa odd, midna waa prime number oo waa been kaasi. Laakiin qaacidada had iyo jeer formulada waa muhiim. Maxaan nidhi? Hadduu midi been noqdo, midna run noqdo, waa run baan ku qoranaa, true. Intaad fahanta waa intaa in lagaga baahan yahay. Hadday midna run noqoto, midna been noqoto, waa run baan dhahanaa. Hadday labaduba run noqdaan, waa run baan dhahanaa. Laakiin hadday labaduba been noqdaan, maxaan dhahayaa? Waa hee, waa been baan dhahayaa. U fiirso markaas, taas waa sidaas. Maxaan dhihi? Waa ii sax. Kan u fiirso, 27 is a prime number, waa been ma haye, or Nairobi is the capital city of Ethiopia. Labaduba maxaan dhahayaa? Waa been. Labaduba waa been. Markaan dhaho, markay labaduba been noqoto, false iyo false, halkaas halkaa eeg, u fiirso, prime numberka waxay ii ahayd b ba ii ahayd. B-du waa maxayna? Taa weji waa saddex is a odd number. Marka halkaa waa maxayna? Three is a odd number weji. Haydhe, labadan meelood waan kala khalday. U fiirso, marka waa saddex, three is a odd number, su-aasha saddexaad wejiya. Marka halkaas markaasay true noqonaysaa. Mid waa run, midna waa been. Markaa taasi noqoto, three is a odd number waa run, haddana Nairobi is a capital city of Ethiopia waa been. Markaasay run noqonaysaa. U fiirso, mar kale maaha. Su-aashan saddexaadna u fiirso, iyada laftigeedana halkaa waan khalday. Maxaa yeelay waa b waxa weeye iyada laftigeeduna waa inay been been noqoto. Marka waa 27-ka weji. 27 waa ii sax. Marka ayaa 27 is a prime number. 27 waa prime number, waa tiro mutaxan, waa been baan dhahnaa. Nairobi is the capital city of Ethiopia waa been baan dhahnaa. Labadiiba waa been. Marka maxaan dhahayaa? Waa false. Markay labaduba been noqdaan, waa false baan dhahayaa. Laakiin su-aasha labaad ee dhexda halkaa 27 is a prime number, maxaa nidhi? Waa saddex is a odd number. Saasay sax ku tahay. Markaa true bay noqonaysaa. Laakiin ta ugu hooseysa iyada halkan waxbaan ka dhiganaa, not baan ka saaranaa haydhi. Marka labaduba waa been been run, markaa been bay noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.